Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa si rasmiya degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ugu wareejiyey gaadhi ambalaasa iyo agab caafimaad oo loogu talagalay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Degmadan ayaa ah degmo aada u ballaaran, waxaana hoos yimaada deegaano tiro badan, iyadoona ay baahi weyn u qabeen bulshadu gaadhigan ambalaaska iyo agabkan caafimaad ee lagu wareejiyey. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay maayarka degmada, agaasimaha isbitaalka iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada, iyagoo lagu mahadceliyey wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo cid kastoo ka shaqaysay sidii degmadu u heli lahayd gaadhi ambalaasa iyo agabkan caafimaad.
Guddoonnay oo aanu gacanta ku haynaa furihii ambalaaska degmada iyo inta hoos timaada. Isudugu wuu ku mahadsan yahay inta uu tilmaamay 19 tuulo baa degmada hoos timaada. Insha Allah wuu wada adeegi doonaa haddii Alla idmo. 15 sariirood oo cisbitaalka degmada Kalabaydh loogu talagalay waxaan ku wareejinayaa caafimaadka waa halka Ibraahim waa ku wareejiyey. Khayr baan idiin rajaynaya.
Ka guddoomay furihii waa ka guddoomay gaariga ambalaasta inta badan aanu suganay si roobka loo sugo. Marka hore waxaan leeyahay reer Kalabaydh aan u ducayno gaariga in Ilaahay inoo barakeeyo. Mar labaadka aan u ducayno cid kastoo ka qayb qaadatay.
Wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka, iskuduwa caafimaadka, haddaanu nahay degmada Kalabaydh, agabka caafimaad ee ay noo keeneen ee ay ka mid tahay ambalaasta oo u adeegi doona deegaamadoo dhan iyo sariirihii qalabkii caafimaadka, waan ku mahadinaynaa haddaanu deegaanka nahay, waana loogu adeegayaa Kalabaydh iyo wixii hoos taga insha Allahu qodobka.
Sidoo kale waxaa hadalka iskaga doomaray iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif, gudoomiyahaas ee Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Ataan.
Degmada waxaanu keenay haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka gaadhi ambalaasa. Gaadhigan runtii iyo agab sariir ah oo sariirihii beeshinka ama bukaanku ay ku jiifsanayeen. Waxaanu ugu talagalnay cisbitaalka iyo bukaanka. Degmadu waxay xukuntaa dhul ballaadhan oo aanu ugu talagalnay in gaadhigaasi uu ka soo guro hooyada ku xanuunsanaysa Dharkayn iyo ta ku xanuunsanaysa Karigarfood iyo ta ku xanuunsanaysa Xidhxidh iyo inta ka shishaysa, intaaba inuu dhaawaceeda iyo bukaankooda soo qaado. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, shakhsiyaadkii ka qayb qaatay reer Kalabaydh inay adeegga noocaasa helaan, shakhsiyaadkii dadaalka badan ku bixiyey, shakhsiyaadkii u howlgalay in dadkani ay baahidooda hoos loo eego. Waxaan rabaa mahadda koowaad inaan siiyo Cabdirasaaq Ataash oo runtii ah dadka deegaanka u soo jeeda. Waxaan rabaa mahadda labaad inaan siiyo guddoomiyaha baarlamanka oo runtii u soo jeeda deegaanka baahidooda in hoos loo eego. Runtii gobonatooraha gobolka oo aan habeen iyo maalin ka fadhiisan ilaa gaadhigu halkan yimi. Runtii waxaa dadaal dheer ku bixiyey oo runtii idiin gartay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka in gaadhigaa ay hesho degmada Kalabaydh. Waxaa idiin gartay madaxweynaha oo runtii amarka ugu dambeeya iskale oo u soo gartay Kalabaydh in la siiyo gaadhiga iyo agabka iyo deegaanka uu helo baahida.
Shirkaddu waxay caawisay gobolka Sool baahiyihii caafimaadkee ka jiray magaalada Laascaanood. Kadibna dowladdu way shirtay, waxay go'aamisay inay ugu abaalgudaan wixii aanu iyaga wax ka siinay, inay iyana deegaanka iyagii wax ku soo celiyaan reer Kalabaydh. Taasaa keentay inuu maanta halkan qalabkani marayo. Aad baan ugu mahadnaqa sida wanaagsan ee uu runtii uu isaga xil saaray isuduwaha gobolka caafimaadka gobolka Sool, sida isaga xil saaray in aan runtii si aan lahayn daal iyo hagar la'aan lahayn, markii aanu xagga annagu caawinay, inuu deg deg isaguna halkan uu u caawiyo oo qalabkii qayb ka mida uu markiiba go'aamiyo in loo soo diro baahidii si looga jawaabo. Waad ku mahadsan tahay, isuduwe.